Xalay iyo habeen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaatay banaanbax dowladda. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshadu banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanin. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinin, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqay qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdeen: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladana fowdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fowdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fowdadaas aysan ka qayb gelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fowdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanaysa dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fowda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.